Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan maanta fursad u yeeshay inaan idinla wadaago barnaamijkii seminaarka ahaa ee uu sameeyey Sheekhuna Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Seminaarkaasoo lagu magacaabay qofku siduu noloshiisa u qorsheynaya ama qofku sidee buu noloshiisa u qorsheysanaya.
Qof kasta oo bini aadam ah wuxuu u baahan yahay inuu nolol degan oo sacaado leh oo raaxo leh oo deganaan leh uu ku noolaado. Wuxuu qof kasta oo bini aadam u baahan yahay inuu gaaro goolkiisa iyo taargetka uu leeyahay. Waxaa keliya oo taargetka uu leeyahay dadka bini aadamka a gaara qofkii qorshe u dejiye noloshiisa.
Barnaamijkaasi waxaan anagu fursad u yeelanay haddaan nahay reer Minneapolis, gaar ahaan bahda masaajidka Abubakar Sidiiq, in naloo sameeyo sanadkan bilowgiisa Januarydii lasoo dhaafay in barnaamijka uu sheikhi noo sameeyo, uu ku sameeyo qaacada arooska. Guud ahaan ragga iyo dumarka marka laisku daro tirada kasoo qayb gashay barnaamijka ay ka faa'iidaysatay waxay gaarayaan 375 qof oo iskugu jira dhalinyaro, waalidiin iyo duqey iskugu jira.
Qof kasta oo naga mid ah wuxuu ku dhex jiraa mujtamac iyo famil iyo qoys iyo dad buu ku dhex jiraa. Qofka hadduu sameeyo qorshe uu sameeyo, reerkiisa hadduu qorshe u sameeyo, qur'aanka barashadiisa hadduu qorshe u sameeyo, cibaadada hadduu qorshe u sameeyo, jirkiisa ka shaqayntiisa hadduu qorshe u sameeyo, caafimaadkiisa hadduu qorshe u sameeyo, caruurtiisa hadduu qorshe u sameeyo, maalkiisa hadduu qorshe u sameeyo, waxaa xaqiiqo ah qofka bini aadamka waxa uu plan gareeyo oo takhtiitiyo oo qorsheeyo inuu gaaro.
Markii aan dhegeysanay faahfaahinta ay ka bixiyeen dhammaadkii ama gabagabadii barnaamijka, runtii dhammaantoodba hididiila buu geliyey. Waanu ognahay qofku da' walbuu jiro inuu u baahan yahay aqoon iyo waxbarasho iyo hami sare inuu hiigsanayo qofku da' kastuu jiro. Run ahaantii wacyigelinta ay ka bixiyeenna wuxuu ahaa mid aada loogu riyaaqo oo waxaa weye dhammaanteenba wax qabadkii aanu ka qabanay barnaamijka na farxad geliyey.
Ilaahayna sunnadiisa waxaa ka mid ah qofkii wax qorsheeya oo wax dejista inuu ugu kaalmeeyo suu u gaari lahaa. Waxaa la yidhahdaa dadka bini aadamka ah 100kii qof 3 qof oo ka mid ah yaa qorsho naftooda u dejisa. Saddexdaas qof oo 100kii qof ka mid ah waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo mission cad iyo vision cad bay leeyihiin. Waa carabiga waxaa la yidhahdaa alrisaala alwaadixa walru'ya alwaadixa.
Waxaa hadda nasiib u yeeshay barnaamijkan reer Seattle baa u yeeshay nasiib in loo qabto barnaamijkan. Taariikhdu markay tahay June 22-keeda, saacaddu barnaamijku u bilaabmayo waa 6da, wuxuuna socon doonaa ilaa iyo 9-ku socon doonaa insha Allah.
Maanta waxaan kugu naseexaynayaa anoo naftayda ka bilaabaya iyo adigaba, caruurtaada iyo reerkaaga iyo guurkaaga iyo shaqadaada iyo cibaadadaada qorsho u deji. Waxaan samaynayaa insha Allahu tacaala barnaamij seminaar ah oo soconaya 3 saacadood oo waxaan ka sameeyey magaaladan hadda Minneapolis, Minnesota, waxaan ka sameeyey Boston. Xaqiiqatan dhalinyaradii iyo raggii iyo dumarkii ka qayb galay waxay aad u mahdiyeen barnaamijka inay ka qayb galeen. Mar walbana waxay dhahaan haddaan ogaan lahaa 10 sano ka hor, 15 sano ka hor, waxa aan maanta ogahay, meesha aan maanta taagnahay ma taagnaadeen.
Haddaba walaalayaal, macluumaadkii oo faahfaahsan intii hordhaca ahayd waxaa idiin sheegay Sheikhuna Sheekh Cabdisaaq Xaashi. Intii laga gaarayo waxaan idinku dhiirigelinayaa insha Allah barnaamijka inaad dhammaantiin waxa weye dadka wada gaarsiisaan kana qayb gashaan.
Hadda barnaamijkan wuxuu ku socdaa magaalada Seattle, Washington inuu ka dhaco insha Allahu tacaala jumcada soo socota. Aan ragga walaalaha ah aan barnaamijka la sheergalayo oon la wadaago. Jumcada waa 6da galabnimo ilaa 9-ka masaajidka Abubakar ee ku yaala meesha la yidhaahdo Tukwila, Seattle, Washington. Gabdhaha walaalaha oo muslimaadka ana waxaan barnaamijkan la wadaagi doonaa oon la sheergarayn doonaa maalinta Axadda ah hoolka arooska oo la yidhaahdo SeaTac Wedding Hall oo ku yaala International Boulevard baa lagu qabanayaa. Wuxuuna dhacayaa isaguna 6 6da ilaa 9-ka.
Barnaamijka wuxuu ka dhici doonaa insha Allah Seattle buu ka dhici doonaa taariikhdu markay ay tahay Juun 20-keeda, waana ragga barnaamijka ka markuu u bilaabmaya ama taariikhdaas uu dhacay waa ragga qeybtooda. Qeybta dumarka wuxuu dhici doonaa insha Allah Juun 22-keeda, 6da galabnimo ilaa iyo 9-ka fiidnimo wuuna socon doonaa insha Allah.
Maanta haddaad fursad, haddaad rabtid noloshaada inaad jeclaatid oo naftaada aad deganaan ku noolaatid oo waktigaaga adugu aad maamusho oo caruurtaada jidka aad u jeexda ay ku socdaan, oo markaad rabtid maanta inaad aadid Boston ama Ohio aad u drive garaysa camal oo kale, wadadaadu ay ku noqoto waddo cad ood garanaysa meeshaa u socotid, barnaamijkan ka qayb gal. Waxaan ku dhihi lahaa, haddaadan weligaa barnaamij seminar ama training aadan ka qaybgelin, kan ha noqdo midkii kuugu horreeyey. Waxaan rajaynayaa inaan idinka dhan aan isku aragno meeshaa reer Seattle oo dhan, aadna kala faa'iidaysato oon kala faa'iidaysano. Markuu seminaarku dhammaadana waxaan idin weydiin doonaa waxa aad ka faa'iidaysa. Waxaad arki doontaa adigoo xidigaha maraaya. Buug yar oo asna aan diyaariyey oo dhowr iyo toban page ah ayaan ardayda oo action plan ah, buugga uu raaci lahaa ardaygu, ayaan insha Allahu tacaala asagana baan seminaarka dhexdiisa ku qaybin doonaa. Jazaakum Allahu khayran, kasoo qaybgal wacan.
Haddaba walaalayaal, barnaamijka hordhiciisii waxaa idiin jeediyey Sheekhuna Alfaadil Sheekh Cabdisaaq Xaashi. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad barnaamijka ka wada qayb gashaan, dadkana wada gaarsiisaan insha Allah. Waxaad fursad u yeelateen haddaad tihiin reer Seattle barnaamijkan inaad ka faa'iidaysataan, juhdiga iyo waqtiga uu geliyeyna Sheekhuna Sheekh Cabdisaaq Xaashi inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Qeybta ragga barnaamijku wuxuu dhacayaa Juun 20-keeda, waxaadna adresska ka heleysaan shaashadan idinkugu soo qoraya insha Allah. Qeybta raggana sidoo kale wuxuu dhacayaa Juun 22-keeda, 6da galabnimo ilaa iyo 9-ka fiidnimo socon doona insha Allah. Wajazaakum Allah khayr jaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.